Weli waxaan rabaa inaan ku socdo hadday maalin tahay labadii xildhibaan ee indhashareerka Beledweyne ku tegey, indhashareer ay Beledweyne ku yimideen. Kuma xamanayo, waad ogtihiin, markhaatina adinka i daawanaha iiga eh. Waad ogtihiin, waa rag saamayn leh, aad u saxmad badan, u shacbiyad badan, kuraasta ugu dadka badan 270-ka Soomaaliya xukumo. Haddana indhashareer ay ku yimideen, magaaladay soo galeen. Nin ragga waa kii soo dego oo sida xildhibaan Ciid is caddeeyo oo dadka la shiro oo macawisleyda xog waraysto oo shir jaraa'id qabto. Ninka indhashareer wata marka war horta inuu weysada jibinayo in kale in lasoo hubiyo asaa u baahanba. Meelay hadda cir iyo dhul iyo bad iyo webi meelay soo mareen lama yaqaano. Beledka ayagoo joogaa la arko, waaba la yaaba, dadkiiba qalqal geliye. Waxaan rabaa macawisleeyey, Shabaab iyo adinkaba in laysla keen dhamee hal maraa la rabaa. Waa ogtihiin, maalin kasta waxaad dhegaysatiin oon dhegaystaa ood ogtihiin oon oga ciidan hebelaa inta maray, guuta hebelaa inta maray, taliya hebel, ciidankii Ceelbuur qabalaayo waa ciidanka ree hebel waa. Waxaasoo dhan waa dhoola tus been iyo dhogortii daanyeerka. Ciidamada Itoobiya ee meelmaha Wabxa kusii siqay, hubka ay wataan waa hubkii ugu casrisanay, taangiyada, madfacda goobta, madfacda isaga, diyaaradaha dagaalka, nooc kastoo hub. Waa military weligiis waddanka aan Afrika la gumaysan ka soo jeedo, qoomiyad soo jiraynoon ebedkoo dagaal lagu jibin Itoobiya. Sirdoonkooduna uu yahay midka adduunka ugu sarreeya oo Yuhuuda. Waxbay arkeen xalay hal askari oo Maxaas xagga ka jira ma jira. Waa soo xaroodeen, waa faalsadeen, Ilaahay kuuma diidee, waa sirdoonkooda fooljigan. Waxaanu been iyo mashruuc inay tahay arkeen. War taangiga Itoobiya maxabad Shabaabaa karto, Maxaasoo xalay orod ku yimid. Waxaan marka maalin kasta intaa la soo maray, taliya hebelaa Xamar ka baxay, taliyaha xoogga meel hebel tegey, meel hebelaa la duqeey, ciidanka Maxamuud Hiraab waay, ka Madarkicis waay, ka Habargidir waay, ka Abgaal waay, ciidanka Gorgor waay, kii Eritrea waay, Gumac waay, Cumar bin Khadaab waay, Abu Subeer waay. Waxaas ama tuulo la qabtay maqasheen adinku ama aragteen? Horta anuu xigmadan ka hadlaa. Waxaas idaacadaha maalintii 1000 maray soo tibiyaan inta ciidanoo martay, inta taliyaha wadatee. Tuulo walow la qabtoo laga dhex khudbay ma aragteen? Hal sano ka hor meesha Xasan Tuur joogay, Allah u naxariistay, uu ku shahiiday, tuulo ka xageysoo la qabtay maa jirto. Maxuusleydaan in la isdhaafiyaa la rabo, dabka lagu shubo. Nimanku waa faalsadeen. War idinkuna waa dhiga jirteena layidhi, waa laydinku xama jiree. Hadda ka hor Sanbaloolshoo tarda ka hadlaya wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, curadaa dhimana iyo haldoora dhimana uu soo saare, dhigta geedka waa ina dhigataan, xeeladaysta Macawisley." Walaa waxaa loo socdaa waa idinka. Hadhowna baraha bulshada laydin soo dhiga meydkiin. War xaytaa markaad Ceelbuur iyo Wabxo meydkaada looga soo carara, kaarka iyo xaquuqda lagu siinaa oon hadda lagu siinayn oo dhowr gobol soo xuraysa, markaad lug godo ood il dhacdo ood dhimato, muxuu yahay kaarka lagu siinaa oo lagu sheegaa beenta? War nin indhashareer ku socdaa waddan idiin mahaayo. Nin ragoo waa kii aan soo dhoweyno oo mucaaradi muxaafid inta xagga la iska dhiga magaalada Gabaruhirin oo welisaqada la dheelo oo baraamburka la dheelo oo hoolka nasashada fadhiisto oo waana la soo booqday la yidhaahdo oo laysku maxsharadeeyo oo sow dhaqanku ay la ximbaaro, guriga ugaaska tago, shirar gooni gooniya yeesho, iscaddeeya waxa u socday waxa uu sido. Laakiin nin madow madow socdaaba idin gadanahay. Maxuusleeyey, gacan sanbaloolshaad horta ku baxaysiin waa haddaad baxdaan. Anugu waxaan rabaa ninkii la qaado oo dhulkan maalin walba halka milyan oo askari oo qabiil iyo dowladahoo beentaa lasoo bandhiga kusoo dhinto, horta waa ku diga rabaa. Welibana waa inkaa waa sii caay doonaa, soo dhintay kadib aan caay doonaa, sababtoo ah dhowr kun oo fiidiyo oo waxaan ku dhici doona aan uga hadlahaan soo dhigay. Waa u sheegaba, waa u sheegay. Haddaa anugu aanan sheegi lahayn waa u tacsiyi lahaa markuu dhinto. Laakiin mar wakhti iiga dhumay oon maalin walba asiga xanuunka iga haayo u hadlo, hadduu tago meydkiisa laga soo cararo, waxaan u malayna dadka ay qaraabada noqon doonaan u tacsiyeynaa inaan aflagaadeeyaba intan life soo galo. Waaba iga suurtaawdaa. Waa nimay oo nin indhashareer wato war nooguma facaha. Nin rag waa kii maalin cad diyaarad ka soo dego. Ilma adeerayaal, waa isku daalna saan wax iskugu sheegayni. Waa laydin sasaba rabaa. Ishiinana waxay macallin idinku tahay maalin walba guuta hebel iyo taliyo hebel iyo ciidan hebel iyo qabiil hebel meel qabanaha la yidhaah. Tuuladii Xasan Tuur ku shahiiday tuulo ka xageysoo la qabto hadda maanta lay sheegi karaa ama dadka loo sheegi karaana ma jirto. Waxa laysku sheegaa waa been iyo mashruuc beena. Ama xaaradu waxay aragtay maad arki wayseen oo gaala maxaasoo islama degenidiin. Ilaahay idinku dhaariyey, waxay suug wataan maaragtay ciidanka tiradiisa waa in ka badan dhowr iyo 20,000 oo askari oo una kastaa wata dhowr suug. Ama xaaradu waxay suug wataan maaragtay horta iyo taangi iyo beebe maxabad Shabaabaa karto. Diyaarado daroonahay wataanoo Jaynaha iyo laga keenay iyo Iiraan oo dagaalkii Tigree lagu galay. Nimankaas meesha inay qabtaan horta daqiiqad kuma qaadanayso.
Laakiin qabashadaanba la rabinba, waxbay arkeen naftarkooda, waxbay dareemeen meesha inay timir laf ku jirto. Kaasir doon badan Etoobiya waa dowlad qadiimiya. Waay marka Macawisley Xawaadle horta loogu meeraysana yaa iiga jawaabi karo? Maalin kastee taliya hebel iyo ciidan hebel iyo guuta hebelaa socdee iyo qabiil hebele, maxaa tuulo loo qaban lahayo oo Xawaadlahan laga rabaa? Waa yaabanahay ani, su-aashaasaan wataa ilaa haddana jawaab waa u la'ah. Tuulo dad qabta la arag, tuulo ku xigta qabta la arag, laakiin ma xishoodaan miyaa? Annagu waa iska dhaafna, waa ka xishoonnay. Kuwa subaxii ilaa habeenkii ku haayo meel hebelaa la qabanaa, ciidan hebelaa baxay, oo haddana meel la qabtay jirin, oo haddana berri wuxuu kuleeyahay ciidan hebelaa baxay, haddana meel la qabtay ma jirto, sooma dhigi karo. Wuxuu kuleeyahay meel hebelaa la duqay, waa been. War ilmo ma nihin, dadkii deegaanka ka yimidaan nahay, waxaa jiraan ognahay. Barnaamijkaygu Macawisleydu daaran yahay, dad kale waxba igama gelin, waxba igama quseeyaan, nin dadkiisu u hadli karaan ahay. Xildhibaanada indhashareerka ku socdane waxaan rabaa dhagartooda in layska ilaaliyo oo la yidhaahdo Xamar inta ku laabataan waa idin soo dhaweynaynaa, imaada, hadla, mowqifkiina caddeeya. Kuway isku qabiilka ahaayeen ee isku deegaanka ahayna mowqifkooda caddeey, si agoon hadhow war u sheegin oo xildhibaankooda war kuu caddeey uu yidhi Macawisley aan meel u qaadaa ma jirtee, meelaha Xawaadluhu degay inay ku dhintaanay diyaar u yihiin. Ilma adeerayaalow, dadkan habeenkii dheelmanaya indhashareerada wato oo caafimaad ahaan inaynu u fayoobeyn laga yaabo, oo markay qabiilada kale iyo meelaha kale ay ka hadlaan saa'idka u hadlo, qabiiladooda markay dhex joogaan indhashareeryada wato xishooda sidii dumar aroosa, yayna idin gadan, war yayna idin gadan. Hadhow oon dhihi maysiin markaad dhimataan kadib ninkaas wuu nala hadli jiraye, yaa u sheegay waxa dhici doono? Waaba iskaga jeedaa inaan meel loo socon. Waxaad ku garan kartaa oon kuugu soo kooba, maalin walba hubka lasoo bandhigay, ciidanka lasoo bandhigo, warbaahinta lagu sameeyo bandhigga, oonan weligood tuuladii Xasantuur ku dhintay tuulo ka xagaysa qaban, tuulo la qabtoo lahaayaa ma jirto. Maalin kasto maantadan Dhuusamareeb 430 askari oo Xawaadlaha gaartay oo ciidanka dowladda ka tirsan, xalay teedaanay ku hoydeen, shalayna Xamaray ka soo baxeen, haddana Dhuusamareebay joogaan, xaggaa laga soo gelina. Warbaahintu waa teminaan, haddana meel la qabana arki maysid. Waxa waaye tustus kuwaan ku kici, tustus markaad tustusto tutusto geli. War ayadoona Shabaab adinka idin laaynin, oon qarax laydin ballamin, oon laydin dhammayn, wallaahina meel la qabanayn. Qorshaha saxda miiska saaranay ku jirtaa, anaa idinku dhaaranoo kitaab idinku maraayo. 200, 300 ilaa 500 oo Macawisley Xawaadlaha iyadoonan la dilin cid Shabaab xoreynaysa male, sababtoo ah Shabaab kadib inay sii joogaan dadkan lama rabo, loomaba baahnaba. Haddii loo baahan yahay mar hore xaquuq heli lahaayeen. Marka ayaga iyo Shabaabka ayagaa horta layska dhammaystiri rabaa. Shabaabka gacantiisaa la rabaa in Macawisleyda Xawaadlaha lagu dilo, kadibna Shabaabka la xoreeyo. Qorshaha saxdaa saas waa, ama diid ama ka tag. Xildhibaanka indhashareerka watane qorshaha qaybuu ka yahay, waa loo xil saaraba.